Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaanu ku soconnaa insha Allahu tacaala safar waxaan ugu talagalnay ama aan ugu talagalay inaan ku gaaro magaalada Jinja oo ku dhow Kampala. Halkaa waxaa laygu sheegay inay joogaan dad Soomaaliyeed ama codsiya iiga yimi. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayaya haddaan Ilaahay ka helo inaan soo caawiyo muslimiinta halkaa ku dhaqan si soo anfaco. Marka waxaan leeyahay haddii ay ka faa'iidaysan karaan dadka magaalada degan quraansaarka aan u soo wado. Waa kani, waa gaarigii maaragtay aan ugu talagalay inaan ku tago magaalada iyada ah. Marka kuwana waa qalabkii aan kala imid Soomaaliya ama sameecadihii gadaal waxaa saaran alaabtii oo dhan. Ma aha in wax gadmaa oo qofka laga qaadayna mar waa free weeyaan. Marka haddii ay ka faa'iidaysan karaan walaalahay ku dhaqan magaalada Jinja ee Soomaaliyeed, sidaa ula socdeen insha Allahu tacaala inaan maanta oo Jimco ah waqtigaan nasan lahaa aan usoo beerdareeyey inaan ku anfaco dadka Soomaaliyeed ku dhaqan ee magaalada Jinja. Ilaahayna waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala annaga in Ilaahay iga yeelo ikhlaas. Ummadda muslimiintan Ilaahay in badan oo ka mid ayuu ku anfacay. Ilaahay subxaana wa tacala dadka halkaa deganna in Ilaahay ku anfaco ayaan Ilahay weydiisanaya. Sidaa awgeed walaalayaal, qof walba oo yidhaahda dadkaan anfacaya wuxuu la kulmaya imtixaanaad fara badan. Qof walba oo yidhaahda waxbaan samaynayaana ma waayo caqabado ee ka hor yimaada. Jinja waxay ku dhowdahay magaalada Kampala ee dalka Uganda, waana magaalo warshado leh. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryayaa ummadda ku dhaqan ee Soomaaliyeed ee aan Ilaahay u qadarin intaan Kampala joogan ay yimaadaan. Anigana waxaan go'aansaday inaan ku anfaco oo aniga aan aado. Marka in Ilaahay safarkaana iisoo fududeeyo oo dee nabadgelyo Ilahay igu geeyo, Ilaahay iga soo barya, anna Ilaahay nooga soo anfaco insha Allahu tacaala. Markaan tagana waan soo wada xiriiri doonaa. Marka baaraka Allah fiikum. Dadku waxaa maanta walaalayaal ay qariibsanayaan qof yidhi ummaddaan anfacaya. Dabcan gaarigaasi waxaan ugu talagalay inaan ku gaaro meeshaan u socdo. Waxaan wataa sameecadihii aan kala imid Soomaaliya. Xoogga iyo naftana waxay geliyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadku maanta waxaa dhib ku ah ummaddii baan wax u qabanayaa, nafteedaan qarash garaynaya, anaa isqarash garaynaya. Dadku waxay ku tahay qariib bay la tahay, cidna waxba kama rabo. Hadda markaan Uganda imid, dadkii aan u nimi, anugu go'aanadan soo jeediy wuxuu ahaa dadkana waxba laga qaadin. Laakiin markii dadku isku tagtay waxaa la yidhi ma anfacayso, hotel baad degan tahay, wax walbaad degan tahay, intaasoo qarashaa kusoo gashay, dad tigid baad soo bixisay. Waa run, laakiin waxaan aad u jeclaa in maaragtay dadkaan waxba la weydiin. Hase ahaatee Kampala dadka jooga in yaroo qidmaa baa laga qaaday, inkastoo aaday u caroodeen meelihii qur'aansaarada oo qaar ka mida walaalayaal, bal eeg, qaar ka mida ii yimi oo yidhi annagoo dadka waxaan ka qaadi jirnay xataa wax u dhow maad ka qaadid. Oo maxaad dadka ka qaadi jirteen? Waxaan ka qaadi jirnay calaa qof marka u horreysa $100. Markii oo inaan caafimaadaan ogaana 300 baan ka qaadi jirnay. Waxaan anay 300 iyo $100 weligay ma qaadin, haddana diyaaru ma ihi. Inta yar iyaga ay garteen $14, $20 buu qofku ugu badan bixiyey. Bal walaalayaal, 100 qofood ayaan maalintii ugu dambeysay, maxaan ku rahaa, isha Arbacadii, Khamiistii roob, 30 qofood baan khidmada laga qaaday, 70 qofood waxaan free. Marka waxaan odhan karaa walaalayaal, waxaa maanta cadowga faraha badan ee dadka diinta sheeganaya, ama wadaad ha noqdo ama daalim kale ha noqdo, xasadnimada ka soo daahiraysa ee isdaba joogga ay ugu imanaysa waxaa weeyaan waa maxaad ummaddu anfacaysaa?
Qofka waxaa la rabaa haddaad mar aragto, mar labaad aragto, mar saddexaad aragto, inaad quusato. War ninkani ma baqayaa inuu ummadda wax u qabto? War aniga go'aan iyo casiimaan ku gaaray inaan dadka anfaco, inaan dadka anfacaan u gaaray casiimo. Saakay waxaan u socdaa Jinjaan u socdaa, waa magaalo. Waxaan wataa samiicadihii, waxaan wataa gaarigaygii baan wataa. Ilaahay baa igu og, hal sinti, one faran sinti xitaa kama qaaday dadka jooga. Waxaan doonaya inaan soo quraan saaro. Marka soo aniga nafteeda ma lihi, soo dadka dadkaygii ma aha, soo halkan u imanaa ummadda anfaco. Maxaan gurigayga uga soo tegey? Xoola haddaan doonayo ama aan ugu talagana xoola qaato. Intaan Uganda joogay in ka badan 500 oo qofood baa Ilaahay caafiya subxaana wa tacaala. Qof kastoo caafimaadaan dhow wax ii dhiib, waxbuu ii dhiibi lahaa, laakiin waxayga bankigaan ku shubtay. Bal walaalayaal, markii u horreyso halkaan aan soo istaagay, hal maalin aan joogay, qolo dhaqan iyo caado u leh inay dadka muslimiinta gaalaysiiso ayaa markiiba la booday. Aa, ninkaasi waa gaal, waa sixiroole. Sixiroolahana Nebigu wuxuu amray sala Allahu alay wasalam surka in laga gooyo. Subxaan Allah, haye, subxaan Allah. Ninka sidaa yidhi waa nin diin sheeganaya, dad baa kitaaba ka dhegaysanaya oo daba fadhiya. Yaa u soo wariyey inaan gaal ahay oon sixiroole ahay? Waa daalimiintii weeyaan. Sheekh Beenaale iyo xertiisii baa warbixinadaa soo siiyey. Marka waa masaajid weyn oo magaalada ku yaalla wey Kambala. Markiiba waa gaal, surkaa laga gooyey, walciyaadu billah. Qofka muslimka in la gaalaysiiyo shareecada Islaamka meeshay ka gaarto waad garanaysaan. Inaan gaal ahayna way ogyihiin, sixrool aan ahayn way ogyihiin. Waa xasad weeyaan, xasad, waa xasad qalbiga kaga jira way. Allah ka saaro. Uqsimun billaahi, waxaa la ii sheegaya ninka sidaa yidhi in hadda lagu soo sheegay kansar, lagu sheegay kansar, because ani ma habaarin, laakiin daalimka Ilaahay masiibo ku ridaya. Kansar inuu ku dhacay baa la ii sheegayay oo hadda Hindiya loo wado. Yaa waxaa laga yaabaa inuu maqlaya, laga yaabaa ninka magaciisana horaan u sheegay. Kansar baa laga helay oo hadda loogu wadaa in looga soo daweeyo meesha la yidhaahdo Nairobi, ee maxaa la dhahaa, Hindiya, walciyaadu billah. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo muslima oo ummadda u istaagahay ha u diyaar garoobo dagaalka daalimiinta. Dhabta marka laga hadlana, walaalayaal, waxaa ummadda dhibay xaqiiqatan, xaqiiqatan dhabta marka loo hadlo, midka raashin ka dhacay keenaya gar buu leeyahay, qamiis buu gashan yahay, waa wadaad. Daawada dhacday dadka midka ku daldalaya waa wadaad, qamiis buu gashan yahay, gar buu leeyahay. Haye, midka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa maaragtay dhibaya, habeen iyo maalin u taagan inuu dhibaateeyo oo diin buu sheeganaya, waa wadaad weeyaan. Marka waxaa la odhan karaa, walaalayaal, ummaddan waxay ka degi laadahay waa dad diin sheeganaya wey, dad diin sheeganaya. Because hadduu ninkan diinta sheeganaya saxan yahay, uu maaragtay wuxuu wadaay ay maaragtay Ilaahay dartii ka yihiin, waxba nagama hallaabeenba, Ilaahay waxba nagama hadlayeen. Marka bahasha meesha ay ka quruntay waa wadaadada weeyaan, walaalayaal. Meeshay bahasha ka quruntay wadaadada wey. Qofka Soomaaliga ha ogaado, ilaa Ilaahay kuwu naxariistay mooyaane, wadaadda ahlu khayra oy dadku wada garanayaan oo macruufa way jiraan, walaalayaal, xaqiiqatan. Yaa culamo la garanayo oo ummadda anfacday, hadalkoodana taathiir leeyahay, Ilahay waa na siiyey subxaanahu wa tacaala, ikhlaasna ay ka tahay hawsha ay wadaan. Xaqiiqatan Ilaahay kuwaas ha dhowro, Allahana noo daayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ummadda in badan buu ku anfacay, Allah ku anfaco. Dadka diinta u bartay inay dhiigga muslimiinta dhuuqaan oo ay tooda keliya fiirsadaan, cid allaalaya cidda ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaro inay ummadda anfacdana raba inay dilaan, maaha xitaa wax kale iska daa, inuu qofkaa ka haro yaa oo muxuu ka rabaa? Oo Sheekh hebel bes oo ka carooday, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel. Ya waa maxaa laga rabaa aniga? Sheekh Cabdixaq, Sheekh Cabdixaq, Sheekh Cabdixaq. Yaa Muqdishaan jooga aniga hadda, way maqlayaan nimanka. Masaajidka weyn Abaa Hureera, suuqa Bakaaro ku yaallaa. Jimcaan ku tukaday intaan joogay. Nin baa ka istaagay, dadku dhan waa wada garanayaan. Wuxuu leeyahay ninkani dadka muxuu dheer yahay? Hadduu ninkani Nebi Qadar hadduu soo bixi lahaa, sida loogu yaacayo ninka looguma yaaceen. Waxbuu wataa buu yidhi, waxbuu wataa. Muxuu wataa mataqaanaa? Waa sixroole wey, waa sixroole. Marka Nebi Maxamed baa la yidhi sala Allahu alay wasalam, uqsimu billah, inta aan noolahay ummadda muslimiinta ee magaca Soomaal sheegata, meeshay doonta ha uga abtirsato, waxaan ku anfacayaa kalaamu rabbulcaalamiin. Waxaan akhrinayana waa aayaadka Ilaahay. Ilaahay qof haystana Ilaahay ma hoojiyo. Waxaan leeyahay marka, wadaad xume, adiga Ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala. Haddaad ummadda anfacayso, shakhsiyaddaada u anfac. Waxaad hayso ummadda adeer ku anfacano. Waxaanu haynaan ummadda ku anfacnay, waana u taaganay, waana u taaganay, waana u taagnaan doonaa. Marka dadka reer Jinjo, insha Allahu tacaala, fursaddaas kuwii ka faa'iidaysta Allah ka yeelo. Waa maalin nasasho muslimiinta iyo maalin cibaado, laakiin anigu waxaan soo qasday inaan qarashkayga, nafteyda iyo maalkayga kusoo caawiyo walaalahay. Ilaahay subxaana wa tacala intaa qadka ku jirta dembigooda ha dhaafto. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.